معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. ولكي لا ننطفئ هلموا كي نحيي فينا الآمال، نزرع قيما نمحي جهلا للجنة نسعى برضا. ولكي لا ننطفئ هلموا كي نحيي فينا الآمال، نزرع قيما نمحي جهلا للجنة نسعى برضا. آتي الكف يا مسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Weedha Culimada, xalqadiisii saddexaad. Daawadayaal, xalqadeena caawa waxaa marti nagu ah Doctor Axmed Weli Daahir oo xalqadii ka horeysayna marti nagu ahaa. Ugu horeyn horta doctoorka igula soo dhaweeya barnaamijka Weedha Culimada. Doctore, kusoo dhawo barnaamijka. Daawadayaal, xalqadeena caawa waxaynu ku eegi doonaa xidhiidhka ka dhexeeya soonka iyo dadka qaba xanuunada, gaar ahaanna xanuunka macaanka dadka qaba, siday dawada u qaadanayaan iyo waxyaabaha ay tahay inay ka fogaadaan iyo waxyaabaha inay ku dadaalaan. Mawduucaas oo faahfaahsan doctoorka ayaa naga bixi doonaa ee daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan runtii waxaan ka tilmaami doonaa haddii la yidhahdo waxaa la yidhahdo macaanka iyo xiriirka ka dhexeeya qofka sooman iyo macaanka. Saad ogtihiin walaalayaal, macaanku waa xanuunada aada ugu badan waddankeena ama dadka runtii baryahan dambe aada ugu soo batay. Waxaana inta badan mataqaanaa qeybo badan kamid ah waxyaalahan hadda changekan hadda cuntada, ama ha noqoto cuntada ama environmentiga ama dadka si un life styleka dadka ayaa inta badan sababo badan u leh. Waxaa kamid a marka macaanka, saad ogtihiin, waxaa la yidhaha laba nooc baa loo qaybiyaa. Labada nooc ee loo kala qaybiyo mid waliba xaalad gaara ayuu qaabilayaa mataqaana soonka. Marka ka u horeysa waxaa la yidhahdaa nooca koowaad ama type 1-ka, nooca labaadna waxaa la yidhahdaa type 2. Type 1-ka waxaa loola jeedaa walaalayaal waxa weeyaan nooca ku dhaca dadka yaryar, waxaana ku dhacaa qofka agekiisu jiro 1 ilaa mataqaanaa 30 ama 35 jir inta udhexaysa ayuu ku dhacaa. Ka labaadna waxa ku dhacaa mataqaanaa dadka waaweyn, wixii 40 ka sarreeya ayuu inta badan ku dhacaa. Waxay ku kala duwan yihiin kan koowaad ee la yidhahdo mataqaanaa type 1-ka waxaa la yidhaha juvenile ama mataqaanaa waa kii ku dhacaya caruurta ama xanuunkii ku dhacaya caruurta. Waxaana muhiimaddu ay tahay waxaa soo daaya qanjirka la yidhaha pancreaska ama mataqaanaa qanaca qanac la yidhahdo mataqaana qanaca ayaa wuxuu soo daayaa dheecaan. Dheecaankaasi waxa uu inta badan gubaa cuntada sonkor ku jirta ayuu gubaa. Marka sonkortaasi waxa marka aad jirka cuntada cunto, haddii aanu dheecaankaasi jirin, waxa la yidhaha insulin ama mataqana dheecaankaasi marka cuntadii ma gubayo oo ma jejabinayo ama cuntadii ma burburayso, waxa laga yaabaa sonkorta inay jirkii soo raacdo. Marka maadaama ay sidaas tahay, qofkii waxaa laga yaabaa marka nooca koowaad qofkaa qabaa waxa qanjirka oo dhan baan waxba soo deynin haba yaraatee. Mar haddaanu waxba soo deyninna, waxaa loo baahan yahay qofkii si cuntadii ay jirkii u burburto oo ay jirkii u guda gasho oo dheefshiid loogu sameeyo in la helo dheecaankii la helo. Marka haddii dheecaankii Ilaahay subxaana watacaala dabiiciga ahaa ee qanjirku soo deynaya haddii la waayo, qofkii waxa uu baahnaanayaa in maalintii mataqaanaa uu ismudo oo irbad la yidhaha insulin, insulintaasi oo iyana kor u qaadaysa ama mataqaanaa ay cuntadii la falgelaysa, cuntadii markaad cunto hoos u dhigaysa sonkortii jirka ku urureysa ama dhiigga ku urureysay ee dhiigga soo dulmaraysa. Marka la qaado sonkortii dhiigga aada u sarreynayo, taasay hoos u dhigaysaa. Kadibna qofkii cuntadii markaasay cuntadii ay sonkortii jirkii kale ee jirku wixii u baahnaa, cellsku ay u baahnaayeen, ayaa marka cirbadaa lagu mudo ayaa wuxuu gaadhaysaa cuntadii nafaqada lahayd iyo raashinkii iyo waxay gaadhayaan cellskii. Haddii kale waxa laga yaabaa inaanay gaadhin. Marka muhiimadda loo laisku mudaya waa saas. Marka qofka waxaa laga yaabaa inta uu nool yahay oo dhan Inuu irbadaasi isku mudo, irbadaasi oo mataqaanaa laga yaabo maalintii inaad dhowr jeer isku muddo, sida aroortii, duhurkii, galabtii, habeenkii. Waxaa kaloo intaa dheer in qofku mar kasta oo wax uu cunayo haddana uu iska eego, mataqaanaa uu sonkortii eego inta ay marayso, inay sarreyso, inay hooseyso. Kolba wuxuu eegaya cuntada uu cunayo nooca ay tahay iyo sida ay kor ugu qaaday sonkortii. Marka runtii noocaasi waxa weeyaan waa nooca ugu xun, waa nooca ugu dhibka badan leh, oo marna de waxa laga maalintii inaad intaasoo jeer aad faraha iska muddo oo aad dhiiggii iska cabirto, marna aad ismuddo oo aad calooshii iska muddo ama aad murugadii iska muddo, si aad sonkortii jirka u jirta ku jirtay aad loo hoos loogu dhigo, jirkiina uu u helo wixii uu doonayay, ay cuntadii la jejebiyo, kadibna wixii nafaqada lahaa iyo wixii nutritionka lahaa ay u gaadhaan cellskii. Qofka marka noocaa qaba type 2-ga, type 1-ka qofka qaba ama sonkortaa ku dhacda dadka yaryar ku dhacda, waxaa loo baahan yahay qofkaas oo kale way ku adkaanaysaa bisha Ramadaan inuu isagu soomo. Marka qofkaas oo kale waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahay inuu, maxaa yeelay haddii uu soomo oo aanu waxba cunin, waxaa hoos u dhacaya mataqaanaa sonkorti. Sonkortii marka hoos u dhacdana, hadhow waxaa ku xiga inuu miyir beel iyo mataqaanaa ketoacidosis wax la dhaho noqdo, oo qofkii uu sonkortii ay mataqaanaa hadhow toole qofkii uu miyir beelo oo sonkortii aada hoos ugu dhacdo halkii ay kor uga kacaysay. Ee awal waxaynu ilaalinay kor u kacdo, oo markaasaa qofkii waxa laga ilaalinaya sonkortii, haddana waxaa laga yaabaa in sonkor iyo wax macaan la siiyo si kor loogu soo qaado. Marka taas waxay muhiim tahay in qofka marka Ramadaanta qofka nooca type 1-ka qaba inuu waxa fiican inuu isagu iska bixiyo wixii Ilaahay subxaana watacaala inuu qof quudiyo, aanu isku kalifin inuu soomo. Taasi dhib badan bay leedahay. Laakiin nooca labaad oo iyana aan tilmaanay nidhi mataqaana waa nooca dadka waaweyn ku dhacda. Waxay ku dhacdaa qofku ilaa iyo mataqaana 40 wixii ka weyn ayay ku dhacdaa inta badan. Waxaa la yidhaha mataqaana type 2 ama waa noocii labaad baa iyadana la yidhaha, oo waxaa loola jeedaa hormoonkii ama ganacii ayaa wuxuu soo deynayaa wax yar, dheecaankii ayuu hoos u dhigaya loogu talagalay. Marka taasi waxay kalifaysaa marka inaanay sonkortii sidii la doonayey aanay u wada gubanin. Taasi marka waxay kalifaysaa inuu qofkii marka macaan qaado, macaanka markuu qaadana uu u baahan yahay in la buuxiyo intii uu soo daynayay maaha intii kale in wax kale lagu buuxiyo. Wixii kale lagu buuxinaya waxay noqonaysaa kiniin in la siiyo qofkii, oo kiniinada la cunaya waxa weeyaan isagu qofkan type 2-ga qabaa isaga xididkiisa waa shaqeynaya oo dheecaankii uu soo daynaya, laakiin kuma filna. Maadaama aanu ku filnayn, dawladdu waxay samaynaysaa inay kor soo yaro qaado dheecaankii. Cuntadiina marka uu cuno mataqaanaa cunto aan subag aan lahayn, macaan badan aan lahayn, waxa laga yaabaa socodkiisina uu bato. Waxa laga yaabaa isagu inuu aada ugu fiican yahay oo sonkortii inaanu isagu aanu dhib badan kala kulmin Ramadaan. Qofkaasoo kale waa iska soomayaa, kiniinkiisina wuxuu qaadanayaa aroortii ama mataqaanaa wuxuu qaadanayaa afturkii markuu afturo, labadaa jeer ayuu qaadanaya isagu, oo isaga weliba u fiican tahay Ramadaantiyo sonkortii xagga sare u kacaysay ayaa hoos u yar dhacaysa, oo waxaa laga yaabaa inaanay dee gaadhin meel, laakiin inaan u baahan baa laga yaabaa bisha Ramadaan. Oo marka qofkaas oo kale wuu ka soomi karaa isaga, wax dhib aho kule caafimaad bay wataa qofka nooca labaad qaba. Marka isaga inuu labada jeer kala qaato ayaa muhiima, oo kadibna aanu mataqaana uu soomo oo sidiisa caadigaa soomkiisa iskaga dhamaysto, ilaa qof isagu dee xaaladiisu yar ay ka yar duwan tahay u dhexeeya labadooda, ama sonkortiisu aan mataqaana aada u badan tahay oo kale, oo isagu u baahan markaa in la mudo oo kale, qofkaas oo kale waa uu mataqaana waa iska dayn karaa. Laakiin sida qaalibka waa labada nooc. Nooca labaadna waxaan ku dhiirigelinayaa dadku inay soomaan. Dad badan baa sooma oo xataa mataqaana kuwa macaanka koowaad leh qaar badanoo sooma waan arkay, laakiin haddana culimadu waxay dhahdaan waa yari riski qofkaasi xagga caafimaad ahaantana waa yari riski. Laakiin qofkan kale ee isagu nooca labaad qaba, isagu nooc uu iska soomi karaa, wax dhib ay ku leedahayna ma jiro, bal caafimaad bay u siyaadinaysaa. Oo dee maanta oo dhan markuu soomanaado, waxa sonkorta kor u qaadaya waxa weeyaan cuntada aad cunayso, waxa weeyaan mataqaanaa carbohydrate-kan aynu cunayno ayaa kor u qaadaya. Mar haddaanad marka waxba cunin oonad cunto cunin oo cuntadii aanad cunin, dee sonkortaadii meel level umay taagnaanaysaa, sare u kici mayso, sare u kici mayso. Taasi waxay marka kutusaysaa inay mataqaanaa ay sonkortii halkeedii levelkii ahaanayso. Oo dad badan baa istijaabiyeyo bisha Ramadaan marka ay soomaan waxay eegaan sonkortooda, markay cabiraan halkii bay taagan tahay, galabtii hadday cabiraan halkii bay taagan tahay. Maxaa yeelay dee wax cunto oo aad cunaysaa maba jirtaba. Marka sonkortii sare iyadoo uma kici mayso, oo mataqaanaa inay sare u kacdo lagama yaabana, inay hoos u dhacdo marmar waa laga yaabaa. Laakiin haddii aroortii cunto fiican oo aad ku quraacato oo cuntooyinkan mataqaanaa Waqtiga dheer taagnaan karo, sida mataqaanaa cuntooyin yar muddo taagnaan karo oo containing fiberka cuntadaasi ay muddo qofku cuni karo, sida cuntooyinkan de mataqaanaa maarabikada ama gel, cuntooyin markaa muddo dheer qofku uu jirkiisa ku yar jiri karaa. Cuntooyinkaasoo kale haddaa cunto aroortiisa cunto, biyahana aad cabto, ay wax dhiba inaanay lahayn. Labadaa umaan u kala saaraya. Qaybtaa horena qofka waxa fiican inuu qofku iska daayo qaybta nooca koowaad leh, qaybta laakiin nooca labaad leh inuu insha Allahu tacaala soomo. Sideedana waxaa lagu daweeyaa diabetiska waa laba nooco: qofku inuu ama kiniinkaa qaato ama uu qaato mataqaanaa irbadda, cuntada sonkorta lena uu iska ilaaliyo, socodkana uu badiyo. Saddexdaa shay baa lagu daweeyaa saddexdoodaba. Marka laakiin kaa qaybta koowaad qaba waxaan leeyahay mataqaanaa Ramadaanta uma way ku adkaanaysaa, xoogaa dhibna wax laga yaabo inuu ka muto. Laakiin qofka nooca labaad qaba waxaan leeyahay mataqaanaa caafimaad bay ku tahay, wax dhibahoo ay ku leedahayna ma jiro, bal sonkortaadii baaba mataqaanaa halkeedii aan dhaafaynin. Marka taasna intaas baan kusoo koobayaa sonkorta. Aad baad usalaamtiin.
Jazaahu Allahu khayran. Doctoorku aad u mahadsan yahay. Doctore, qofka sooman xanuunkaana qaba, maxaad kula talin lahayd xilliga afurta inuu cuno xagga cuntooyinka ama uu iska yareeyo waxyaabaha cunitaanka?
Ha, qofka sooman ee sonkorta leh runtii dee wax kale oo gaari ma jiro, laakiin waxaa muhiim uun inuu cuntooyinkii dee sonkorta kor u qaadaya ee sonkor leh. Saxaad ogtiin bisha Ramadaan weydkiina aad buu u kordhaa, macaankuna aad buu u kordhaa. Waxaana keenaya waxaa jira waxyaalo badbadan oo macmacaan oo la cuno oo mataqaanaa aad sweets badan oo dadku bisha Ramadaan ay la sameeyo ama la shiilo ama mataqaanaa cuntooyinka macmacaan. Waxaa la yidhahdaa mataqaanaa bisha Ramadaan miisaanka kor bay u qaadaa. Miisaanka cuntada inuu yareeyo. Waxaa kaloo qaada wax sonkorta badan lena inuu iska yareeyo, cunto aan sonkor badanna lahayn, iska dhexdhexaado, caafimaadkeedu fiican yahay, oo sida mataqaanaa ama qudaarta oo kale ayaan kula talin lahaa, waxyaalaha mataqaanaa vegetables ama fruitska, cuntooyinka mataqaanaa sida aan protein kale laakiin aan subag badan oo kale lahayn, cuntooyinkaas cunaya. Laakiin waxaa muhiim inuu iska ilaaliyo cuntooyinka aad u macmacaan iyo kuwa la shiilay, labadaas oo iyaguna qayb ka ah inay hadhow talo qofkiina sonkortii kor u qaado umaan kula talin lahaa. Ama sida kale afturka, dee sida dadku iska afturaan buu iskaga afturaya, dawadiisiina wuu qaadanaya. Markuu saa u afturo dawadii uu qaadan jirana wuu qaadanaya, isagoo markaa eegaya mar walba mataqaanaa sonkortiisana dee cabiraya oo waqtigeedii eegaya. Laakiin waxaa muhiim uun waxa macmacaanaya sonkortana kor u qaadaya, weydkana ku badinaya, inuu iska ilaaliyo haddii alla yidhahdo.
Waay daawadayaal, intaas waxaynu kusoo afmeeraynaa xalqadii saddexaad ee barnaamijka Weedha Culimada, taas oo ka hadlaysay xiriirka ka dhexeeya soonka iyo xanuunada, gaar ahaana xanuunka macaanka. Waxaa marti nagu ahaa Doctor Axmed Weli Daahir oo ah doctor ku takhasusay qeybta kelyaha, iminkana maamulo ama agaasimo ka ah dhakhtarka weyn qeybta kelyaha iyo qeybta sifeyntaba. Intaas ayaynu ku saafmeeraynaa, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctore, jazaak Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik.